Waxaad moodaa in caqabad badan ayna haysato, oo waxaa la yidhaahdaa awoodda warbaahinta. Warbaahintu awoodaha dowladda qayb ka mida waa siiba waa awoodda afraad. Marka waxaad moodaa awooddii afraad, midda koowaad waa maxaa la yidhaahdaa sharci dejinta iyo fulinta iyo maxaa la yidhaahdaa maxaakiimta, iyo waxaan filaya haddaan qaldanaan middan kale warbaahinta inay tahay. Marka waxaad moodaa awooddii aan lahayn ee muuqatay inay isu beddesho ku dhex tuur, oo wax alla wax matalaad ah oo aan ku leenahay qaranka iyo dalka iyo goobaha aan joogno inaysan jirin. Marka waa midaanu leeyahay Ilaahay caqligeenna iyo cilmigeenna iyo fikirkeenna iyo awooddeenna ha mideeyo. Midda labaad, caqabadahayna haysta waxaa qayb ka ahaa hadda howlkan aan ku wada jirnaa, waxaan ku wada jirnaa inagoo dhowr shaati oo kala duwan huwan, laakiin isku hal mihnada. Ururada waxaan filayaa inay yihiin shan lix inta hadda fadhisa sida la sheegay. Dee duruuf shan lix urur ay hal micnaha station isugu yimaadaan ma garanayo. Hal urur oo midaysan wixii oo dhanna ma taqaannaa laga heli karaa ka fiican. Marka waa sababaha lol awooddeeda Ilaahay ha waafajiyo. Saaxiibada dabcan kulankan isugu keen wacay waanu mahad celinayaa 100% oo ay ka midka yihiin ururada warbaahinta iyo sidoo kale tiim kale agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee goobtan jooga. Qodobada fariintu ay ugu soo gaadhay ee laga dhawaajiyey ee goobtan loogaga hadlay aad bay u muhiimsan yihiin. Midka koowaad ee ah xeerka warbaahinta hore loo gudbiyey, waan taageerayaa in la soo celiyo. Dabcan wixii qaldanna laga bedelo, ilaan haddii sidaas uu ku gudbo cidda dhiban waa innaga. Marka inaynaan ka harin oo aan ku mintidno waan taageerayaa. Midda igu muhiimsan waa xogta helidda xogta, dabcan wararka xaq aanu leenahay oo aad moodo in culays uu ka jiro. Dee dabcan xaq baa waxaan u leenahay inaan helno xogtaan u baahannahay, xafiiskaan u baahannahay, laakiin xaq uma lihin in la inoo soo jarjaro oo filim la soo edhidgareeyey diyaarsan inta lagu keeno lagu yidhaahdo qaado ama iska daa. Waxaynuna ku qasbanaana ugu dambeyntii inaan qaadanno. Waxay ka turjumaysaa inaysan jirin wax alla waxaana. De waxaa inagu filay inaan dhahno ma qaadanayno, awood baan leenahay. Laakiin in lagu yidhaahdo ama qaado ama iska dhaaf, de waxay la mid tahay wax alla waxaa tahay ma lehe, anaaba intaa ku ogolaadee dee iska qaado, dee haddaadan lahaynna iska diid. Marka caqabadaha jira qayb ka mid ah ayay tahay. Marka mid uu ka dhawaajiyey saaxiibkay Guutaale oo ahayd systemkii hore ee la bedelay ama xafiiska baneeyey iyo kan wax u kala duwan yihiin ma jirna, waan taageeraya, waa saan aaminsanahay. Dabcan systemkii horena system buu ahaa, haddee kanna waa system cusub oo yimid. Hadba ukuyaalihii uu noo gashadaan annagana u gashanaynaa. De haddii ukuyaalo qaldan uu noo gashado, annagana mid qaldaan u xiranaynaa. Haddii laakiin uu qaladaadkii afartii sane hore uu wax ka barto oo dabcan uu dib isugu laabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan uga mahad celinaya inuu mar kale 4 sano cusub oo mandate uu helay. Waxaa ka mid ahaa slogankiisa, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah. Dee Soomaaliya heshiisa ma aha oo keliya ah in gobolladii ma ahee, Soomaaliya heshiisa waa in bayska laga bilaaba oo dabcan waxyaabihii xerar la isku xukumaya lafteeda iyo qayb ka yihiin. Qodob kaloo waxaan si ayidayaa saaxiibka Guutaale uu ka dhawaajiyey oo ahaa miidiyaha markii legally la yidhaahdo, in badanoo sharciyada soo barta waxaan filaya inay goobta fadhiyaan. Qofka warbaahinta ku soo biiraya wuu ka duwan yahay bulshada inteeda kale. Haddase waxaad moodaa inay waxaa jirta la yidhaha inverse, markii xisaabta la joogo ama in gadaal gadaal wixii loo akhriyo, warbaahinta waxay noqotay meel qof kastoo nolosha ka soo dhaco iskaga soo cararo. Marka iyada lafteeda in dib loogu laabto oo hadda waddankii sidii hore ma aha, iskoolaad baa furan, waddankii waa amni, jaamacadaha furan, koorsooyin baa la bixiyaa. Inaan dib isugu laabanno sheeka dhaqameedkii saaxiibkii uu ka dhawaajinay, intaan ka guurro dijitaalkii adduunyada hormarta, inaan qayb ka noqonno. Qalin baan wax ku sixi karaa iyo mikrofoonkeenna, awood baan leenahay muuqata inaynu qalin cilmiyeysan iyo mikrafoon cilmiyeysan oo aan sheeka dhaqameed ahayn inaan la nimaadno. Xaqa aan leenahayna cidna aynaan ka tuugine aan dhacsanno. Waxaa kaloo ku soo gabagabeynayaa warbaahinta caqabadaha haysta waxaa ka mid ahaa maalintii ay duruufa yimaadaan baa la israadiya, waxaa la war hebel xageed joogta, war aan isu nimaadno. Halkaas maalin baa wax la isku aadiyaa, waxaa la yidhi bal aan sheekadan tuuro.
Lafteena ina wadi mayso inaynu yeelanno center aan ku midaysannahay si guud oo dabcan si rasmiga u shaqeeya oo everyday iska warhaya, maalin walba iska warhaya, bil walba iska warhaya, isbuuc walba iska warhaya, wixii soo kordha lagu diiwaan geliyo, riboodyadeena ay ka soo baxaan, oo dabcan wixii naga qalday innaga lafteenana aan isku saxno, wixii systemka aan ku dhex jirno ka qaldanna aan ku saxno. Warbaahinta lafteeda macsuum ma aha, dabcan qaladaad way ka dhici karaan. Innaga lafteenu meesha aan wax dhisi lahayn, waxaa jirta sheeko, waxaa jirta la yidhahda carabi aho, iclaamku waa silaax duu xadayn, waa seef laba af leh. Haddii loo isticmaalo dhanka wanaagsanna dee waxbay dhisaysaa, haddii loo isticmaalo dhanka xunna waxbay dhisaysaa. Marka in badan oo ka mid a warbaahinteenana dhaliilahana aynaan qarinin, waxaad moodaa in badan oo innaga naga mid inaan u isticmaalo dhanka qalloocan. Sheeko uu hore uga dhawaajiyey saaxiibkay Faarax yaan iyadna ayidaya oo ahaa warbaahinta qofka saxafiga waxaa laga rabaa inuusan lahayn station dabcan ama wax uu ku tiimbaraysan yahay. Haddase waxaa muuqata in anigio waxaan ulajeedka wuxuu yahay in fikirkayga shaksiga ah iyo cidda aan taageersanayo iyo cidda aan u campaign garanayo iyo cidda aan dabcan dabada kula jir inaan lay ogaanin. Haddase waxaa caanis ka noqotay in anigoo saxafi ah reportkaan raba aan qori karo, social media ka ololeyn karo, ciddaan raba cayn karo, ciddaan raba jaa-ifeyn karo, haddana aan leeyahay saxafi baan. Dee adeer, saxafi ma tihid dabcan, kaa saxafi ma aha. Marka qofka saxafiga waa inuu creditkiisa, creditka waxaa waa xirfadda uu ka tirsan yahay, creditka warbaahinta uu ka tirsan yahay, intaba waa inuu dabcan u ilaaliyaa. Haddii marka uu rabo inuu sidan oo kale uu page ugu daabaco ama wuxuu rabo uu ku hadlo ama uu fikirkiisa banaanka soo dhigo, dee warbaahinimada ama xirfadda warbaahinimada shaatigeeda meel iska dhigo, stationka uu ka tirsan yahay banaanka uga baxo, qof caadiya ha noqdo, markaa fikirkiisa uu madax bannaan yahay. Laakiin haddaan waraysi qaadayo, fikirkaygu inaan dabcan ku dhex muujiyo sax ma ah, la ima ogolo legally. Haddaan report sameyna, fikirkay inaan raaciyo la ima ogolo. Haddaan social media platform aniga aan khaas u leeyahay aan qorayo, dee dabcan inaan cidna ku xadgudbo ama anoo saxafiya waxa raba aan ku qoro la ima ogolo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.